Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Hulluuq ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa si gaar ah u xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Xuskani oo ay ku qabteen beeraha deegaanka Agamsaha ayaa waxaa hadaladii ay halkaa ka jeediyeen ka mid ahaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin reer Agamsood. Sidaa iyo si ka badan baan idinka doonaya had iyo goor. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
18-kii May waa maalin qaaliya, waa maalintii Somaliland ay xornimada qaadatay. Waxaan doonaynaa si fiican fiican inaan usoo, maxaan ku dhahdaa, usoo agaasintay, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad baan u salaamantihiin.
Waxa weeyaan waa mahadsantihiin. Waxaan maanta kadib u taagnay halkaa 18-ka May, soo maaha? Guulaysta Somaliland, ha guulaysato, ha guulaysato, cadowgeegu ha jabo.
Madaxda Somaliland ma salaamaya, shicibka Somaliland u salaamayay, qaranka Somaliland ma salaamaya, nimana doonayninow cawaba bilaa. Bashaaladii lowdeen curadadii la dilay, bashaaladii lowdeen gesiyadii la maray, bashaaladii lowdeen curadadii la dilay, bashaaladii lowdeen curadadii la maray, gabanadu dilaan badi doonayaan.
Waa maalin weyn, lama hadli karo, dhiig waxayna dhaqaaqo, carruur iyo waayeel, dhallinyaro dhammaantood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku salaamayaa 6666-ka aayadood ee Qur-aanka Kariimka. Halkan kale waxaan ka salaamayaa ciidanka qalabka sida, ciidankeenna qalabka sida. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkaa nin ugaasa oo dalka ka maqan oon waxba u joogin aw daqiiqad ku beddelay uu diintii Maxamediye kaga saaray. Waar dadkaasoo waxaan idin leeyahay oonnu idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay isku keen soo hadeeyo, in isdalkeennii Alla inoo soo celiyo, in Ilaahay kala hallowga inaga saaro, in Ilaahay warxumatashiilka inaga dhex qaado.
Ifka nuur baxayo inta joogta adduun idilkii anfaco ay dhiiggaa bisha May ka abaal badan oon aragnaa ma jiree. Allihii 60-kii na aqoonsaday ee Ingiriiska amrow ictiraafka nasiib. Allihii 60-kii na aqoonsaday ee Ingiriiska amrow ictiraafka nasiib.
Xusuus xusiyo